Waxaa inoo fulay sugitaankii xaydaabka madaarka. Waxa weeyaan waa hanti qaran, cidina cid ugama dhowaa, waa wax la wada leeyahay. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dadka inta uu waxa weeyaan feenaska madaarku wax ka galay ee ku niyadsan ee og ee yaqiinsan in ay waxaan waxa weeyaan dan guud tahay, dan qaran tahay.
Maanta 4-tii bishii 11aad 2021-ka waxaa noo hirgalay inaannu xadeyno madaarka Ceerigaabo, taasoo muddo ilaa iminka 10 cishaa waxaanu joognay magaalada Ceerigaabo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayay noo hirgashay.
Saaka waad aragtaa, waxaanu calaamadin inta airportku yahay 7 kilomitros.
Maayirka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waanu ku faraynaa oo waanu kaa codsanaynaa hawshu inay noqoto deg deg in wax looga qabto madaarka, maadaamaad muddo badanna u joogtay, maantana ay soo dhammaatay xaydaankii. Waxaan rajaynayaa si dhaqsa ah, insha Allahu tacaala, inaad wax uga qabato.
Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ay calaamaddu soo gashay beerahooda ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee ku niyadsan ee ku faraxsan inay helaan airport danguuda ummaddu wada leedahay.
Maanta waxay noo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo, oo madaarkaa badkiisu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeedu u sarraysaa. Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonkoo keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay, insha Allahu 1-da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaannu halkan ku tala galnay, haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, towerka samayntiisa, wax walba way noo muddaysay.